Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada, daawadayaal, warariyo xoga wixii xilligan idii hayno ay kamid yihiin: nidaamka e-visa ee Soomaaliya oo si rasmi ah u xidhmay kadib markii la jabsaday xogihii dalxiisayaasha caalamiga ah iyo dadka safarka u ah ee dhulka Soomaaliya ee halkaasi laga dalbaday. Xog arrintaasi ku saabsan ayaan idii haynaa. Haddii diyaaradaha hawadaha Somaliland ku jira ay diidaan amarada Somaliland, maxay Somaliland qaban kartaa ama tallaabada ay qaadi kartaa yahay? Arrimahaasina warbixin ayaan idinka haynaa iyo qalabka la sheegay inay keensatay. Saddexdeeda sane oo loo soo xidhay dilkii iyo gubistii ninkii dhimirka wax ka qabay ee lagu gubay Wallaweyn. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doona, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa maanta si rasmi ah loo xaqiijiyey in nidaamka e-visa ee Soomaaliya gebi ahaanba la joojiyey shaqadiisii kadib weerar culus oo cyber attack ah oo lagu qaaday habeennimadii xalay ahaa, kaasoo sababay in xogta ugu xasaasinayd ee lagu kaydiyo nidaamkaasi la jabsado laguna faafiyo dark web. Warbixintan ayaa ay daabaceen warbaahinta caalamiga ah qaarkood oo ay ku jirto Inside Africa ayaa sheegtay in maamulka Muqdisho uu gebi ahaanba xidhay boggii evisa.gov.so, kaasi oo ay isticmaali jireen dadka ee ajaanibka ah amba dadka ee usoo safraya ee Soomaaliya, kana dalma jireen fiisooyinka elektroniga ah si ay ugu safraan Soomaaliya. Balse sida ay xaqiijiyeen ilo ee madax bannaan, fariintan cusub ee lagu qoray mareegta ee ah "We have moved to a new ETAS system" waxay qayb ka tahay iskuday lagu qarinayo weerarka dhacay, maadaama xogta ee kumanaan muwaadiniin ah iyo dalxiisayaalaha shisheeye ah ee la jabsaday laguna arkay meelaha ee qarsoon ee internetka sida dark webka. Xogta la jabsaday ayaa sheegaya inay ka koobnayd, ayaa la sheegay inay ka koobnayd baasaboorada iyo taariikhda dhalashada, xogaha biometriga iyo sidoo kale ee aqoonsiga dhalashada, kuwaasi oo ururintooda ay bilaabantay baa layidhi tan iyo 1dii Sebtembar 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xidhitaanka ee degdega ee lagu sameeyey si loo ilaaliyo xogta codsadayaasha, balse dhanka kale dad badan oo isticmaala mareegta ayaa ka cabanayay in lacagihii ay ku bixiyeen codsiyada e-visa aan la fulin, islamarkaana amar kale oo lacag kale lagu bixinayo lagu sameeyey markii ay yimaadeen garoonmada sida ka Hargeysa, taasoo dhalisay cadho iyo dacwado ka dhan ah ee website-ka rasmiga ah ee dowladda. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa hadda ay bilaabay inay lacagtooda dib uga dalbadaan bangiyada caalamiga ah, iyagoo sheeganaya in nidaamkani uu ahaa mid aan wax adeeg ah u qaban, islamarkaana u muuqday mashruuc lagu dhaco dadka safarka ah. Khubarada amniga ee internetka ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid ka mid ah jebintii xogaha ugu halista badan ee Afrika ka dhacda sanadkan, iyagoo ku booriyey safrayaasha caalamka inay iska ilaaliyaan isticmaalka bogga e-visa Soomaaliya, islamarkaana inta la xaqiijinayo nidaamkan cusub ee ETSA inuu yahay mid ammaan ah. Waxaa sidoo kale la filaya in dowladda Soomaaliya ay wajahdo dacwado caalami ah oo la xidhiidha dayacaad iyo jebinta xogaha gaarka ah, maadaama ay marka horeba ahayd meel amnigeedu liito, haddana ay xogihii safrayaasha ay ka dhigtay kuwo furan oo cid kasta ay arki karto. Warbixintan waxaa si rasmi ah u xaqiijisay warbaahinada South Africa, waxaana sidoo kale lagu arkay fariimaha ee beddelkan bogga lagu muujiyey bogga rasmiga ah ee e-visa Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay wajahdo fadeexad xogta oo sii ballaadhanaysa. Waxayse soo taraya hadalhaynta ku saabsan awoodda ay Somaliland u leedahay inay fuliso maamulka hawadeeda, gaar ahaana haddii diyaaradaha maraya hawada dalka ay diidaan amarada ka imanaya hay-adda duulista ee hawada Somaliland. Wararka la helayo ayaa sheegaya in maamulka duulista ee Somaliland uu qorshanayo tallaabooyin farsamo oo adag haddii ay dhacdo in amaradooda layska indhatiro, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda la xidhiidha maamulka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sida ay ilo amni sheegayaan, Somaliland waxay tixgelinaysaa inay isticmaasho qalabyo farsamo oo lagu talagalay difaaca ilaalinta amniga hawadeeda haddii ay diyaaradaha rayidka ah amba kuwa kale ay diidaan awaamiirta ee maamulka hawada. Qalabka ugu muhiimsan ay Somaliland adeegsan karto waxaa ka mid ah, baa layidhi, GPS jammer, qalab.
Awood u leh inuu carqaladeeyo calaamadaha GPS-ka ay adeegsadaan diyaaradaha. Tani waxay keeni kartaa in diyaaradaha ay diyaaraduhu waayaan amba diyaaraddu ay weydo xogta navigationka ee ay ku socoto, islamarkaana aanay wax xiriir saxa la samaynin xarumaha duulista. Waxaa kale oo la sheegayaa in GPS spoofing device oo awood u leh inuu khaldo calaamadaha dayax-gacmeedyada, taasoo sababtay in duuliyuhu waayo jihada saxda ahayd, islamarkaana lagu qasbo inuu raadiyo garoonka ugu dhow si uu halkaasi ugu dego si loo badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, khubarada duulimaadka ayaa ka digaya in qalabkan noocana aanu habboonayn in loo adeegsado duulimaadyada rayidka ah, maadaama khatar ku keeni karo badqabka rakaabka diyaaradaha hawada ku jira. Xigashooyin madax bannaan ayaa sheegaya in Taiwan ay hore u bixisay oo ay Somaliland ugu taageertay dhinacyada hawada iyo maareynta nidaamka FIR, taas oo keentay in awoodda Somaliland ay korodho marka laga hadlayo kormeerka iyo duulista hawada. Haddaba su-aasha ugu weyn ayaa ah, haddii ay diyaaradaha rayidka diidaan awaamirta Somaliland, maxay noqon doontaa jawaabta rasmiga ah ee maamulka duulistu? Ma la mari doonaa dariiqa diblomaasiyadda mise waxaa la adeegsan doonaa awood farsamo oo toos ah? Siyaasiyiinta iyo khubarada amniga ayaa ku baaqaya in arrintaa si taxadir leh loo wajaho, maadaama ay keeni karto cawaaqib diblomaasiyadeed iyo mid amni oo halisa, gaar ahaan haddii ay dhacdo halistu oo ay gaadho duulimaadyada caalamiga ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasoo salka ku haya maamulka hawada iyo nidaamka iyo fiisaha ee muranka dhaliyey. Si kastaba, warbaahinta Xogta Qarsoon ma xaqiijin karto taageerada Taiwan ee warbaahinada qaar hadal hayaan iyo sidoo kale qalabka aynu soo sheegnay midtoona. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo loo haysto dhacdadii argagaxa lahayd ee dhowaa ka dhacday duleedka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo nin dhimarka ka xanuunsanaya lagu dilay, kadibna meydkiisa la gubay. Marxuumkan oo lagu magacaabo Isxaaq Daa'uud Maxamed ayaa lagu jirdilay deegaanka Dudumay galabnimadii Jimcaha, waxaana muuqaal laga duubay falkaasi naxdinta leh uu si weyn uga faafay baraha bulshada, taasoo kicisay cadho iyo dareen murugo leh oo bulshada Soomaaliyeed ah. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka wadajir ah oo ay fuliyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ay horseeday in lasoo qabto eedeysanayaasha falkaasi geystay. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Khaalid, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ragga lasoo xidhay lagu kala magacaabo Saalax Xasan Xuseen Cali iyo Cabdixaamid Cabdulaahi Isiidow iyo Daahir Mukhtaar Shiribow. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in eedeysanayaasha lagu wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida si cadaaladda loo marsiiyo, isagoo ku nunucsaday in dowladdu aysan ogolaan doonin in fal arxandarraa oo noocan oo kalea ay ka dhacaan gobolada ee dalka Soomaaliya. Qodobkaas ayaa dawadii ugu dambeeya warar iyo xogo wixii aan waqtigan idin hayna. Wara ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.